Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. I hope you are doing well. Waxaan rajeynayaa inaad fiicantihiin. Kusoo dhawaada channelkeena Coach Maryama. Haddaad channelka cusub tahay, ha ka ilaawin subscribe-ta. Waxaan marinaa 56.2 mise 0.3 meelahaas marinaa. 56,000 oo qof ayaan marinaa. Aan gaarsiino 57 iyo 60 baan gaarsiino. Aad iyo aad baa mahadsantihiin nala joogteen. Okay, so maanta waxa weeyaan video wuxuu ku saabsan yahay: ma ka samayn kartaa YouTube-ka lacag? Inta ilaagoo lacaga ayaa ka sameeyay YouTube-ka? Run ahaantii waxa waa su-aal maxaa la isweydiiyey weeyaan, cidna maysa weydiin. Wax jeclahay maadaama gaarnay 56 meelaha sii marayno, 60 kusii dhadhownahay. Insha Allah videogan xaggiisa commentiga waxaad kaga tagtaan su-aalaha jeclaan inaan ka jawaabo ku saabsan waxbarashada, barashada luuqadda Englishka iyo maxay hayday ku saabsan weliba haddaad jeceshahay nolosheeda wax kaga saabsan. Alright, so subscribe ha ilaabin, ha ilaabin, ha ilaabin. Waa ku mahadsan tahay ilaa channelka ka soo gaarsiisay. YouTube-ka lacag intee la eg ayaan ka sameeyey markii aan eegnay imisa views ayaan helnay sanadkan. Runaanti waxaan bilaabay YouTube-ka sanadkan iyo sanadkii hore dhammaadkiisa ayaan bilaabay, laakiin wax joogtayna muu lahayn. Markaas labadii bilood ama saddexdii bilood ugu dambeysay, weliba waxaan jecelahay labadii bilood ugu dambeysay ayaa si fiican u joogtayninay, wax soo dhiganay wiigii ugu yaraan laba jeer, saddex jeer, ugu yaraan hal mar wiigii. Markaas YouTube-ka run ahaantii wuxuu baahaya shaqo fara badan, waana joogtay. Xataa haddaad haysatid millions of qof, haddaad haysatid millions of subscribers, haddaad haysatid, weli waxaa u baahantay inaad joogtay. Sidaa daraaddeed markaan daawado Mr Beast, Abu Falla, kuwan kale oo ku jira maxay YouTube-ka milyano haysta, waxay weli way joogteeyeen. Run ahaantii waxaan ka yaabaa sidee u joogteeyeen iyagoo meel fiican ka gaadhay. Inanku haddaan run ahaantii aniga haddaan meel sare ka gaadho, waxaan isku daynaa shay kalena dib usoo bilaabo. Laakiin joogteynta, waxyaabaha YouTube ka bartay waxa weeyaan joogteynta iyo muhiimadda ay leedahay markaa shay joogtaysid. Alright, so saddexdii bilood ee ugu dambeysay YouTube-ka intee lacag ayaan ka sameynay ilaa iyo videoyadii hore. Runta haddaan ku sheego, videoyadii hore dhan kuma xidhiirsanayn account yani lacagta lagu soo shubo kuma xidhiirsanayn ilaa iyo videoyadii dambe mooyaan. Saa ogtihiin, haddaa ogtihiin Soomaaliya ama Somaliland ama meesha ka joogtid, meel kasta oo dalka meesha Soomaalidu degan tahay meeshaad ka joogtid, saad ogtihiinba ma ogola inaad card ku xidhatid. Run ahaantii weli ma garanayo in Master Card, waxaan keliya waxaan isticmaalaa Master Cardka ayaan anigu isticmaalay. Marka wax warbixin oo fara badan kama hayo, laakiin Master Cardka waxaan malaynaya inaanan waxba lagugu soo diraynin. Waxay soo diraan wax la yidhaha verification code, saad ay kusoo direen. Marka codekaasi waa inuu kugu yimaado. Marka maadaama Soomaaliya ayna lahayn, Soomaaliya iyo Somaliland iyo meesha meel kastoo ka joogtidba, maadaama ayna lahayn yani meel lagugu soo hagaajiyo, address ama ciwaan ayna lahayn lagugu soo hagaajiyo, waxaad u baahan tahay maxay ahayd, waxaad u baahan tahay wax lagugu soo hagaajiyo, warqad lagu soo diray oo verification code ah. Markaas warqadaas aad marka lagu soo diray waxay noqonaysaa inaad maxay ahayd, yacni run ahaantii sababtayna ugu adkeynayaan ma garanayo. Sababta waxaan malaynaya yacni ciwaano iyo meel lagugu soo hagaajiyo saxa ma lihin. Markaas waxay u baahan tahay Soomaalideena YouTube-ka meesha fiican ka gaadhay waa inaan YouTube-ka u tagno. Xaruntooda ugu weyn waxay kuleeyihin majaala Maraykanka. Haweenaa YouTube-ka u tagno, lasoo xisaabtano. Xisaab bay u baahan yihiin YouTube-ka, xisaab waa inaan lasoo xisaabtano, kuna idhahno maxaana lagu soo diri waaya, maadaama nahay dad millions of views ku heli kara YouTube-ka oo lacag fiican ku heli kara. Markaas lacagta waxaa lagu sameeya, saa ogti, waxay waa daawashada viewska ayaa lagu sameeyaa. Laakiin YouTube-ka aad iyo aad baan ugu mahadinaya. Facebooka iyo TikTok-taba way waqtigaaga dhan bay kaa isticmaalayaan, haddana wax lacag fiican kuma siinayaan. Haddana iyaga waxay ku fiican, iyaga dadka ayaa ku fara badan Facebook iyo TikTokta, laakiin xagga YouTube-ka uu kugu yara adkeynayo, inkastoo aad iyo aad imika loo fududeeyo shuruudihii YouTube-ka. Haddaad doonaysid, maxaa yeelay run ahaanta horta markaa YouTube-ka soo gelisid, ha kusoo gelin inaad lacag ka samaysid. Haddaad jeceshahay inaad lacag ka samaysid na waxay u badan tahay inaad meelo dhexe ku istaagaysid. Marka YouTube waxaa kusoo gashaa talent, xirfad, skill ama waxaad jeceshahay inaad qabatid. Tusaale, waxaa laga yaabaa inaad jeceshahay makeupka. Inan haddaad tahay, makeup kusoo gal. Waxaad jeceshahay ciyaaraha, ciyaaraha kusoo gal. Waxaad jeceshahay waxbaa jeceshahay inaad dhigtid, dawaarka jeceshahay inaad dhigtid, wax kasta oo aad jeceshahay kusoo gal YouTube-ka. Saa waad kusoo geli kartaa YouTube-ka. Haddaad jeceshahay inaad dhigtid forex ama maxay ahayd waxyaabaha lacagta lagu sameeyo si online hana, waxa ku fiican tahay, wax kastoo ku fiican tahay, qof kasta ama videogan daawanaya ama maxay ahayd ama qof kasta oo videogan daawanaya ama qof kasta waxbuu ku fiican yahay. Marka waxaas ku fiican tahay ba kusoo dhig. Waxaa laga yaabaa inaad ku fiican tahay cuntada, cuntada soo dhig. Waxaa ku fiican tahay guryaha sida loo dhiso, engineering baa tahay malaha, kusoo Kusoo dhig YouTube-ka. Markaas YouTube wax maraya xilligii ugu fududeyd qof kasta oo iska soo dhigi lahaa wuxuu jecel yahay. Ma doonayo videoga idinku dheereeyo anigoon gaadhinba pointigiiba saxda anigoo gaadhin. Run ahaantii YouTube-ka lacagta ka sameynay waxa weeyaan, ma sheegna lacagta YouTube ka sameynay. Lacag fara badan marka maa sameynay 1 million views. Sababta waxa weeyaan intii hore kuma xiriirsanayn channelkayga account sax ah. Intii dambe ugu dambeysay ma ku xiriirin account sax ah. Marka lacagta ka sameynayo waxay udhexaysaa 300, 400 meelahaas udhexaysaa. Aad iyo aad bay u adag tahay in lacagta la sheego, laakiin maxaan ka qarniyaa? Waxaa wax qarsoodiya ku jira. Run ahaantii way nagu adkeeyeen, waxay inay meel fiican gaarsiiyaan. Million views baa daawaday marka laysku soo wada gegeeyo videoyada dhan, million views baa daawaday. Markaas dee waxaan u baahanahay maxay inaan meel fiican gaarsiiyo channelkaasa, lacag fiican uga sameyno, lacagta fiican uga sameyno. Qorshahaygu waxa weeyaan lacag aan ka sameeyo, lacagta aan ka sameeyo social media ama YouTube ama Facebook ama waxaan ku qabtay ahaado. Qorshahaygu waxa weeyaan, ma idiin sheegaa qorshahayga? Qorshahaygu waxa weeyaan inaan u sameeyo dhalinyarta Soomaaliyeed meel ay ka bartaan waxbarashada caadiga keliya maaha, meel ay ka bartaan maxay ahayd farsamada gacanta, waxyaabaha lagu shaqaysto inaan u sameeyo, ama shirkada ha ahaato ama warshad ha ahaato ama meel isku yimaadaan dhalinyarta ay ka bartaan wax gacanta lagu qabto. Waxaa la marayaa 2024, waxaa la marayaa labaatan iyo labada kun, maalin kasta 20 baa le, 2024-ka ayaa la marayaa, 2024-ta ayaa la marayaa. Waxaa u baahan tahay maxay ahayd, looma baahnayn iskuulkii la tago, lama baahnayn jaamacaddii aan tegi jirnay berigi hore in la tago, lama baahna. Waxaa loo baahan wax ka cusub, wax ka duwan ayaa loo baahan yahay. Markaas adiga waxaan kugu dhiirigelin inaad YouTube ka bilowdid. Bilow maanta haddii maskaxdaada wax ku jirto jeceshahay waxaas. Horta waxaan aaminsanahay qof kasta oo meel kasta jooga waa loo baahan yahay, waa lagu baahan yahay. Waxbaa taqaanaa, waxa aad taqaanid qof meel kale jooga ayaa u baahan. You know what I mean? Sida anigu face YouTube ugu jiro, maxay tahay, kolley waan akhristaa fariimaha fara badan inta qof ay iisoo qoraya. Aad iyo aad baa umahadsan tahay wallahi. Waxaa saa umaan arkaynba saasa maxay waxay ku dhiirigelisanaa barto luqadda Englishka. Kadibna luqadda Englishka markaan bartay, ganacsi baan ku bilaabay, waxaan baan ku qabsaday. Markaas imika waxay ugu dhiirigelisay maxay ahayd waqtiga inaan ka faa'iidaysto, sidaa inaan waqtigayga uga faa'iidaysto. Markaas waa lagu baahan yahay, qof kasta oo meel kasta jooga waa loo baahan yahay. Maxay YouTube-kana marka hore ha ka fikirin, ha odhan. Way fiicantay inaad dadaashid. Lacagta waxay waa wax fiican. Mar haddaad doonaysid inaad lacag hore hore u samaysid, waxay kuu kalifsay inaad dadaashid, fikrado cusub la timaadid, waxyaabo cusub la timaadid. Markaas way fiicantay inaad ka fikirtid, laakiin marka horeysa ha kusoo gelin yacni waa inaan imika bishan waa inaan lacag sameeyo. Waxaa laga yaabaa inaad niyad jabto. Kadib markaad niyad jabto inaad joogtayso, inaadad joogtayn baa laga yaabaa. Marka YouTube-ka waxyaabaha ka barta waxa weeyaan waa joogtaynta, sabirka iyo maxay ahayd. Run ahaantii marka soo galayay maan soo galay inaan lacag kusoo galay. Maan ogin sanad dhanba lacag maan sameynin, maan ogeyn ba in lacag fiican laga sameeyo. Run ahaantii waaban diidanaa, waxaan moodaya waa inaad dadaal fara badan gelisid, dad fara badan ku daawada, mar kadib baad lacag sameynaysaa. Laakiin run ahaantii goalku sidaas maahayn. Marka haddii ay ha kusoo gelin lacag, aniga ku haddii aad lacag kusoo gelisid, haddaad lacag kusoo gashin lacag ka samaysid, waa niyad jabsa. Marka saad u niyad jabin, waxaad jeceshayna maalin kasta soo dhigtid, joogtaynta maalin kasta joogtaysid, kusoo gal. Saasaan kugu odhan lahaa. Wax kale aan idiin sheego maanta ma garanayo. Insha Allah videoyadeena soo socda waxay ka sheekeyn doonaan maxaa jeceshin aan ka sheekeyn. Kolley waxaan jeclay akhriska bugaagta. Bugaagtii sanadkana weli maanaa soo adeegin sanadka, bugaagta usoo adeeginaa sanadka. Marka sanadka maanaa soo adeegin. Buggii Atomic Habit bugaana weli waan wadaa, in yar in yar baa kaa dhibaan malinaya bugaas. Waan jecelayn in lagu celceliyo fiican. Wax kasta lagu celceliyo way kugu soo, wax kasta lagu celceliyo waad fahmaysaa. Yani marka ku celisidba kolba cashar cusub baa kuu soo baxaya. Marka bugaagta way soo socdaan. Bugee baad jeclaan lahayd inaan akhriyo oo kula wadaago? Haddii aad jeceshahay, commentiga xagga hoose igu soo qor. Sidoo kale Q&A baan samayn doonaa markaan 60K gaadhno. Q&A da su-aalaha aad jeceshahay, Q&A waxaa laga wadaa su-aaliya jawaaba. Waxaad jeceshahay waxaa soo dhigtaa commentiga soo dhig insha Allah. Waad mahadsantahay haddaad videoga in halkan oo dhan soo gaadhsiisay. Subscribe, like ta ilaawin. Waa inaa videogan iyo videoyada ku xiga. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Assalaamu calaykum.